Farmaajo idin yimid 22-ka bisha markaa?
Wuxuu noo yimaaday anagoo 1500 askari. Wuxuu noo yimaaday bishii koowaad 12-keedii sanadkii 2020. Waxa uu noogu khudbeeyey in aanu bilaabi doono tababarka qeybtiisa loo yaqaano guerrilla fighting, ayna isku soo afgarteen madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki.
Tababarkiina koobaad wey?
Haa.
Nooca loo yaqaano guerrilla.
Goortii aanu ka baxnay weeye shiishbeenkii, liifkii qalanlaa, orodkii, bitigii. Marka waxaa la bixinayaa course baa la bixinayaa. Guerrilla fighting waa habdagaalka arbushaada, ambushka, afjarka, jidgooyada, waxyaalaha noocaasa inaanu bilaabi doono, loona baahan yahay adkeysi iyo dulqaad. Waxaan aan ku tababaran doonana aysan noqon doonin dummies, ee noqon doonta xabado dhab ah. Practicaladeeda markaan samaynayno, waana ay dhacday, waana aragnaa aanu practicaladeeda.
Marka tababarka waxaad ku qaadanaysaan xabado nool nool? dadaa dhiman doona?
Xabado nool Haa, xabado nool nool haa, xabado nool nool baa ku qaadanayna.
Waa loogu talagalay Waay.
Tusaale ahaan, jidgooyo baa naloo samaynaya. Annagoo ciidan 500 ah baa lug waxaa kasoo bilaabayna 40 kilomitr. Dhexdaa waxaa noo gelaya ciidan oo macalimiin ah, Eritrean ah. Baaqa marka la dhiibayo, marka ambushaadu
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaarta daawanaysa, intii dhegeysanaysa, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray ee Soomaaliya, halkee ayay ku dambeeyaan, xaalkooda waas, maxaase ciidamadaasi loo howlgeli la'yahay? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, idinkuna aad igula daawataan. Iyo soo dhawaada asxaabta. Haddiise ay tahay boqoshadaadi kugu wareysa, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan ii like garee si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka askari ka tirsan ciidamada Eritrea ayaa waraysi dheer uu bixiyey. Waxa uu sheegay arrimo dhowr ah iyo sababaha keenay in ciidamadan loo howlgeli waayey. Bal marka hore waxaan rabaa waraysigan inaad ila daawataan. Adiguse maxay tahay sababaha loo howlgeli la'yahay ciidamadan ee Eritrea lagu soo tababaray? Bal marka hore ila daawada waraysigan.
Farmaajo idin yimid 22-ka bisha markaa?
Wuxuu noo yimaaday anagoo 1500 askari. Wuxuu noo yimaaday bishii koowaad 12-keedii sanadkii 2020. Waxa uu noogu khudbeeyey in aanu bilaabi doono tababarka qeybtiisa loo yaqaano guerrilla fighting, ayna isku soo afgarteen madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki.
Tababarkiina koobaad wey?
Haa.
Nooca loo yaqaano guerrilla.
Goortii aanu ka baxnay weeye shiishbeenkii, liifkii qalanlaa, orodkii, bitigii. Marka waxaa la bixinayaa course baa la bixinayaa. Guerrilla fighting waa habdagaalka arbushaada, ambushka, afjarka, jidgooyada, waxyaalaha noocaasa inaanu bilaabi doono, loona baahan yahay adkeysi iyo dulqaad. Waxaan aan ku tababaran doonana aysan noqon doonin dummies, ee noqon doonta xabado dhab ah. Practicaladeeda markaan samaynayno, waana ay dhacday, waana aragnaa aanu practicaladeeda.
Marka tababarka waxaad ku qaadanaysaan xabado nool nool? dadaa dhiman doona?
Xabado nool Haa, xabado nool nool haa, xabado nool nool baa ku qaadanayna.
Waa loogu talagalay Waay.
Tusaale ahaan, jidgooyo baa naloo samaynaya. Annagoo ciidan 500 ah baa lug waxaa kasoo bilaabayna 40 kilomitr. Dhexdaa waxaa noo gelaya ciidan oo macalimiin ah, Eritrean ah. Baaqa marka la dhiibayo, marka ambushaadu waa ka adag tahay xabadaha kale. Waxaa la isticmaalaa hubka jugta culus, qeybteeda fudud baa la isticmaalaa. Baaqa koowaad waa seven ama waa B9 garbeed ama waa bitan garbeed ama waa baasuuke, waxyaalaha noocaasa iyo bumba gacmeed wada jir loo tuuraayo. Marka anagoo saa u soconno, aanan warka hayn meeshana loogu jiro oo xara ka soo baxnay, waxaa laga yaabaa 30 kilomitr oo lug aynaa markaa soconay oo aan daalanahay ba hal mar waxaa nagu bilaabanaysa sevenka baaqa ah, BKM-kii xabadda waa bilaabmaysaa. Marka qofka si directiga loo tooga maayo, laakiin habab waxaa jira aduu aad raacayso, ambushaada aad uga safgaroobayso.
Marka hubka culus waxaa loo ridaya in lagu argagax geliyo.
Haa, waa argagaxgelin. Anaga keliya waxa u tababarnayn ba waxay ahayd burburin bay ahayd.
Marka waxaa dhacaya in hubka bilowdo, xabadda bilaabato, idinkoo Soo lugeeya 30 kilomitr.
Inay xabadda bilaabato. 30 kilomitr. Marka xabaddu bilaabi mayso, baaq bay leedahay xabaddu. Baaqana anaga bumba gacmadiisa unba ama B9 garbeed ama bitan garbeed.
Marka cadowgiina idin xabadda bilaabaya bas idinkaa bilaabaya?
Macalimiintaa bilaabaysa oo cadow iska dhigayo, anaga dhexda noo gelayo, waana Eritrea macalimiinta.
Laga wadaa.
Marka waxyaalahaasaan ku tababaranayna in halista loo bareero, sababtoo ah wixii nalagu tarbiyadeynaya intaa meesha joognay baa waxay ahayd halista oo loo bareeraa waa guusha oo aa qeyb gaarto bay ahayd. Si aanu beri ka maalin aanu hadafyadeena uga guul gaarno baa waxa ugu bareeranay halis walba naloo marinayo. Brogaraamka meesha jiray baana wuxuu ahaa qofka askariga sidiisaba in laga dhigo sida hooska oo kale.
Oo ah?
Tusaale ahaan, hooskaaga hadda tusaale halkaanoo kale dhalooyin ama waxa daadsan ood oo kale dhinac markaa ka marto, hooskaagu kor buu kasoo marayaa, moogtahay?
Kaama harayo.
Kaama haraayo. Dhihi maayo maxaa waxaan dusha igala martay dhaladan iyo qodaxdan iyo adiga maxaa igala martay, dhihi maayo, moogtahay? Haddana meel walba oo aa marto kaa hari maayo. In askariga laga dhigo sidii hoos oo kale, oosan waxba ka hadan, khatar walba dusha laga mariyo, uu u bareero, uu noqdo sidii hoos oo kale, la amre uu noqdo. Sababtoo ah hadafka meesha yaalay baa wuxuu ahaa ka taqalusida caqliyadda bini aadamka, macnaa in qofka caqli ahaan loo dilo si loo adeegsado qofka ruux ahaantiisa ama naftiisa loo adeegsado, uusan noqon qof mufaker ah.
Marka falsafadaasaa laydinku dhisay.
Falsafadaasaana lagu dhisaayay. Marka annaga falsafada waana la barayay, waxa anaguna ku tarbiyadeynana ciidanka inuusan qofku noqon mufaker.
See laydinkaga dhaadhicinaya marka inaad hoos tahay oo aadan dad ahayn? See lagaaga dhaadhicinaya?
Annaga ciidanka ka dhaadhicinayna. Annagana dee waxaa naloo sheegay in aanu noqonayno mas-uuliyiin. Annaga ruuxeena ay darajadeenu ka bilaabmayso laba xidig ilaa iyo gaashaan sare, annagoo si fudud ku helayno darajada noocaasa. Loo baahan yahay casharada iyo systemka baxaya inaan dardar gelino, ciidankana aan ku tarbiyadayno.
Waaye madaxweyne markuu idin yimid 12-ka bishii koobaad 2020-ka, muxuu idin sheego caadiya markaa ka timaado inuu yidhi tababar culusaad geli doontaan, xabado nool noola ku tababaran doontaan? Idinku dareenkiina hadalkiisa aad u qaadateen, maxaad dareemayseen?
Madaxweynaha dareenkiisa aad buu noo farxiyey, maadaama annagoo farxadda waxaa naga keenaysaa, waa taqaan askari markii la tababaraayo, qayb marka uu maraayo, haddii loo beri casharada noocaasaan lii bilaabi doonaa, waa farxaysaa. Wixii wax isleedahay horsocod baa noqonaysaa, moogtahay? Waa ku faraxnay. Waxyaalaha kale oo noogala hadlay baa waxay ka mid ahayd dalka xaaladiisa. Waxa uu noo sheegay dalku inuu ka socon la'yahay dad mucaarad ah. Waxa kaloo uu noo sheegay inuu ka socon la'yahay argagixisadii, ajaaniib sidoo kale faraha dalkula jirta, dalka inuusan maanta cidna u maqnayn buu noo sheegay. Maanta aanu nahay 1500 oo keliya oo dalka u maqnaa anagu nahay iyo asaga oo markaa madaxweyne ah. Loo baahan yahay maanta waa maalin qof kastana wuxuu noo sheegay maalin maalmaha ka mida inuu dhiman doono. Wuxuu yidhi reeba sumcad malafka Soomaali, malafka dowladda Soomaaliya wuxuu u furan yahay maanta waa idinka, buu yidhi. Nin walba taariikh ha ka qormato, buu yidhi, malafka ha ugu qoranto Soomaaliya. Noqda, buu yidhi, ciidankii saraakiishii lagu xusi lahaa, buu yidhi, xeryaha dowladda, wasaaradda gaashaandhigga, meel walba oo talis ciidan ah magacooda lagu hayn lahaa. Ka faa'iidaysta, buu yidhi, waqtigiina. Kolley waa dhimanaysaan, buu yidhi, sharaf u dhinta, buu yidhi, oo wadaniyad ku dhinta.
Idinka waa ku faraxsantihiin?
Annaga waa ku faraxsannahay.
Waaye.
Marka barnaamijkii aan waday baa waxay ahayd ciidanka. Marka waxyaalaha aan baranay baa marka waxaa ka mid ahayd ka taqulusidda caqliyadda iyo ku adeegsiga arwaaxda ciidanka. Istabyo loo diyaarinayay baa jirta. Istab waxaa jiray oo ahaa
Ka takhalusida maxay tiri?
Ka taqalusida caqliyadda.
Caqliyadda.
Ha, ku adeegsiga arwaaxda biniaadam. Arwaaxda macnaha waa ruuxda. In qofka naf ahaantiisa qof la adeegsado oo hoggaansan keliya uu noqdo, oo caqligiisa meel kale uu yahay laga xukumaayo, uusan noqon hadda tusaale waraa gal dabkaasaa la yidhi, uusan fakar iyo waxba samayn, orod uu galo dalaq ka istaag la yidhaahdo. Sababto ah waxa meesha lagu baranayaa waxay ahayd amar waa qaadasho, shaqo waa qabasho, bes.
Wax kale ma jiraan.
Wax kale ma jiro. Wixii lagu amro inaad qaadato.
Cadowga laydin diyaarinaya.
Shaqadii lagu diro inaad qabato.
Cadowga laydin diyaarinaya yaa waay markaas?
Cadowga naloo diyaarinayay baa waxay ahayd dhammaan wixii aan wadaniyiin ahayn.
Wixii aan wadaniyiin ahayn.
Wadaniyiin ahayn.
Yaa wadaniyiin laydin baray markaa?
Wadaniyiin wixii marka anaga xisbigeena ah oo
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose ee commenti kusoo xariiq. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xigan, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.